Soo dhawaada Laascaanood.
Lascaanood waa shafka Soomaaliya isku xidha waqooyi iyo galbeed.
Waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan inaynu diiradda saarno arrimaha bulshada deegaanku sida ay isku bedeleen.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ganacsiga magaalada dib baa loo furay. Marxalad dhaqaale oo soo kabasho ah buu ku jiraa weli. Sidii la rabay iyo garaafkii la rabay muu gaadhin.
Ganacsigu waa socdaa, waa la shaqaysanayaa, waa adeeg waa kala soconayaa. Nimco Ilaahay baa la qabaa, balaayo lama qabo, nimcaa loo go'ayaa.
Way jiraan arday ka baxday liiska ardaynimada, wayna jiraan hadda dad badan oo soo galay, maadaama magaalada ay noqotay magaalo dee weyn oo hadda dad badan ay usoo horteen oo magaaladeena ay yimaadeen.
Kubaddii cagta ee caasimadda iyo oo kor soo kacday, run ahaantii waxaan oran karaa isbeddel weyn ayaa ku yimid.
Anigoo Suur Barraaya inoo daadihin doonta ina wadiya.
Waan hubayo Lascaanood gabeyoy u tahay.
Maanta channelka Siciid Fadhaye anaa inoo daadihin doona. Magacaygu waa Suur Barre. Waxaan ku sugannahay gudaha magaalada Laascaanood. Warbixinta aynu ku indhaindhaynayno arrimaha bulshada deegaanka waxaynu ku bilaaban doonaa in yar oo ku saabsan taariikhdii deegaankani soo maray.
Sida magaca magaalada ka muuqata, magaalada magaceedu waa Bi'rul Xaliib, laaskii caanaha. Meesha magaaladu ku taal wuxuu ahaa tog xoolu ka cabaan oo la yidhahdo Dix Janno. Magaalada waxaa la degay 1924 ilaa 34-tii. Magaaladu markii hore cashaan bay ahayd. Waxaa degay sheikh beelaha Mareexaan ee Daarood oo wiil u dhalay subcii qur-aanka ugu caal waayey. Sheikhu wuxuu go'aansaday inuu geeyo wiilku meel uusan qur-aanka kaga mashquulin. Marka wuxuu ka soo guuray Ceel Cad, wuxuu soo degay Laascaanood. Magaalada waxaa laakiin dhab ahaan la degay 1900, waxaana dariiqadii Daraawiishta ayaa aasaastay. Waxaa ugu horreysay daar laga dhiso daartii la odhan jiray Baacdheer ama Buur Ilaalo oo sawirkooda ay buurta Sayidku yaallo. Goobtii ugu horreysay iskoolka Abyan buu ahaa, Ingiriiska aasaasay 1936 ilaa 39, laakiin 41-dii buu bilaabay dhismaha, baa waxbarashadii koowaad laga bilaabay. Markaas meel walba malcaamado iyo waxaa laga dhigay masaajid, markaasay faaftay.
1947-dii la socotay.
Degmo la siiyey, ha, markaas degmada la siiyey, laakiin 41-dii sub district bay ahayd oo adigu wuxuu isu degmo usii diyaarinayo, iskoolada wuu furayoo jeel xabsiyuu sameeyeyo, ilaa sideed guri buu ka dhisay. Wixii ka horreeyey 41-dii, wixii ka horreeyey sideed guri buu ka dhisay, ilaaladu dhisayoo markaa shaqaalihiisu guryo u dhisayoo wuu usii diyaarinaya, laakiin degmo caadiya markaa noqotay. Markaa iskooladan kale iyo masaajidan kale iyo malcaamadahan kale iyo masaajid dariiqada Saalixiyada, maxaan ku idhahdaa, waxa loo yaqaana malcaamadeedii hadda laamiga ku tiile iyo waxaasoo dhan wixii 40 ka dambeeyey bay ahaayeen.
Marka ilaa taliskii Sayid Maxamed Cabdille Xasan aad ku dartid, imise talis oo kala dambeeyay baa magaalada soo
Magaalada waxaa soo maray dariiqadii baa soo martay, Saalixiyada waxaa soo maray taliskii dowladda Ingiriiska soo maray, waxaa soo maray dowladihii rayidka ahaa. Laba jeer baa wax la doortay, laba maayar waa la doortay. Taliskii Maxamed Siyaad Barraa soo maray. Kadibna magaaladu gacmaha kala jaajaada, qoladihii waqooyi bari maamulka dhisay Puntland baa qabsaday, baa yimid oo dadku ay maaragtay aysan diidanayn, waa ka tageen. Qolyaha waqooyiga Soomaaliya, waqooyi galbeed ee Somaliland hada qabsaday, way ka tageen. Halka kan maxaan ku idhaahdaa, hadeer dadkoodii baa haysta.
Halkan ay ku sugan nahay waa Star Mall, waa mid ka mid ah ganacsiyada deegaanka. Muddo 6 sano kor u dhaafaysa ayay jirtaa.
Waqtiyo badan baa lasoo maray oo kala duwan. Waqti ganacsigu caadi ahaa oo mandaqada deegaanku ay caadi u shaqaynaysay, waqti halgan iyo dagaallo ay jireen oo ganacsigu gebi ahaanba oo xidhnaa. Nasiib wanaag, aniga iyo dhowr meheradood oo kale waa furneen xilligii dagaalka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ganacsiga magaalada dib baa loo furay. Marxalad dhaqaale oo soo kabasho ah buu ku jiraa weli. Sidii la rabay iyo garaafkii la rabay muu gaadhin, laakiin maadaama dadku ay galeen dagaal dheer, qarash badanna ka baxay, ganacsi badanoo dad qaar ay haysteen uu saaxadda ka baxay, hadda waxaad moodaa ganacsiga inuu taayarka soo rogayo.
Maciishada ka war, halkee maraysaa?
Maciishada qutul daruurigu waxaan odhan karaa haddeer waa qaali, waxaana keenaya dadka iibiye maaha, waa soo dejinta iyo soo dhoofinta, qiimaha ugu timaada ayaa xukuma. Marka maciishaddu waa qaali, taasoo keenaysa marka in dad badan oo danyar ay iibsan kari waayeen. Cashuuraha waxaa ku dhaca kulle taa Xamar waa lagu soo dhuftaa oo dee jidka maamul goboleedyada soo marto waa lasoo cashuuraa. Puntland way cashuurtaa, Khaatumo SSC waa cashuurtaa. Marka taas waxay keenaysaa in maciishadii ay kor u qaaddo. Waxaan rajaynayaa maamulka iyagu insha Allah inuu gobollada la xaajoon doono oo cashuurtu hal meel ay wada mari doonto, bulshadu si ay u hesho maciishad khafiifa.
Soo marnay ganacsigii waaweynaa, elektarooniga lahaa, suuqyada waaweynaa. Imika waxaan joognaa suuqyada yaryaraa oo taldarooriga maalinlaha lagu iibin jiray. Qudaartii baa lagu iibinayaa, hilibkii baa lagu iibinayaa, midhihii baa lagu iibinayaa, sharaabkii baa lagu iibinayaa. Gudahaynu u geli doonaa.
Dalka iyaga inooga soo go'an waa qajigii, waa liindhanaantii, waa barbaroonigii.
Dhammaantood magaalada ka soo go'an?
Dhammaantood qayb Itoobiya laga keena way jirtaa, laakiin qayb hadda matalan yaanyadan oo kale waa beeraha iyaga, waa laga soo guraa. Saladhkan oo kale waa beeraha iyaga dhow baa laga soo guraa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah.
Suuq waa sidee?
Suuq waa maasha Allah, waa iska fiican yahay, ganacsigu waa socdaa, waa la shaqaysanayaa, waa adeeg waa kala soconayaa, nimco Ilaahay baa la qabaa, balaayo lama qabo, nimcaa loo go'ayaa. Lacagtu wayna soo gashaa, way naga baxdaa, waanu iibsanaa, nimcaanu goynaa, maasha Allah.
Maamada waxaa la dhahaa Cabdilqaadir, waxay ka mid tahay maamooyinka ganacsiyada aadka u yaryar ka ganacsada. Subaxii bay soo kacdaa, firaasideedii keligeeda shaah hore usoo qaadataa, kimisna gurigeeda kusoo dubataa. Marka kimistaa iyo shaahaas baa lagaga quraacdaa. Dadka aaggan oo dhan ka ganacsanaya baa u yimaado oo koob shaaha iyo xabad kimisu qof walba kaga quraacdaa.
Reer dhan baan ku biilaa, qayb gurile, qayb kaloo asxaabta, waxaan dhalay kuwa yaryari, kuwa waaweyn. Alxamdulilah, fiidkiina waa ka carownaa. Colaatii iyo madficii iyo imtixaanka Ilaahay baa naga kor qaaday. Kun jeer Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, waa shaqaysanaa.
Falaastaa shaaha ah waxaa la siinayaa $2. Ganacsiyada waaweyn marka loo eego, koobka shaaha ah waa $1.50, iyadu laakiin falaastaa shaaha ah toddoba koob bay qaadaa. Toddobada koob $2 baa lagaa siinayaa. Laga yaabo inay ka udgoon tahay iyada teedu iyo xawaashiyo khaamkhaam leedahay.
Micnaha quruxdanaada mulkiyo umuraayad la daawadaa tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee miyaan mirirka maqnaadaye.
Runtii aad bay farxad igu tahay inaan joogo iskoolkaygii. Halkan waa halkii laygu bilaabay alif, ba, ta, ja, xa ilaa galaaska saddexaad.
Faa'iidooyinka weli waxaa kamid ah inuu u fududeeyo howlaha ay qabsanayaan, inuu u fududeeyo. Tusaale ahaan, maxaa kamid ah inaad xogta ku qortid imtixaamaadka ardayda lagu soo diyaariyo, xogta ardayda ku qortid, xogta shirkadaha lagu qoro. Suure walaal, waa igu soo dhaweynayaa iskuulka Aflax. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada Laascaanood ka furan buu ka mid yahay. Waana iskuul in badan soo shaqeynaya, muddo dheer soo shaqeynayay. Markii hore iskuulku wuxuu kusoo bilaabay malcaamad buu ku bilaabay, malcaamad buu ahaa. Dabeeto mar dambe baahidii loo baahnaa iskuulka baa lagu soo kordhiyey. Iminka waa iskuul koowaad ilaa sideedaad leh, kolleejooyin buu leeyahay, qayb iskuul gooniya uu leeyahay oo aroortii ah. Iskuulku waa iskuul waxbarashada weliba taye wuxuu soo saaray arday badan buu soo saaray oo tayo leh, sida Suhur ay ka mid tahay, anigu aan ka mid ahay oo hadda maamulihii iskuulka. Marka arday badan oo gaabkii ka baxday intii dagaalada lagu jiray iyo halganka lagu jiray, waxaa jirta arday badan oo ka baxday way jirtaa oo hadda imika leeyahay dee ama ha u baxeen furin ha tageen ama jiid ha tageen ama meelo kale ha ku maqnaadeen ama ardaydii wax kale la qabsaday ha noqdeen oo meel kale ku saaqiday ha noqdeen ama si kale noloshooda u maareyn kari waayo ha noqdeen. Way jiraan arday ka baxday liiska ardaynimada, wayna jiraan hadda dad badan oo soo galay, maadaama magaalada ay noqotay magaalo dee weyn oo hadda dad badan ay usoo horteen oo magaaladeena ay yimaadeen. Way jiraan dad badan oo kusoo biiray oo adduunka waxbarasho u yimi, way jiraan, waa la helayaa. Dad badan oo number badan oo baxayna way jiraan. Marka hadda waxaan rajeynaya haddii Alla ka dhigo in dee dowladdu ay saameyn iyo carcar ay u samayso haddii leeyahay oo hirgelin oo waxbarashada aad loo tayeeyo.
Halkan aynu ku sugannahay waa garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waa garoonka lagu ciyaaro koobabka kubadda cagta, hadday yihiin heer degmo iyo haddii ay ka hooseeyaan iyo hadday ka sarreeyaan. Waxaa inala jooga guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee magaalada Laascaanood, guddoomiye Salebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi. Salaamu calaykum, guddoomiye.
Calaykum salaam, Suur, soo dhawaada.
Bal si guud waxaad inooga warantaa isbeddelka kubadda cagta ama si guud isbeddelka sportska magaalada ku yimaada.
Markii hore marka la eego deegaanka iyo hadda, isbeddel weyn baa ka dhexeeya. Waxaa ka muuqda dhalinyarada lahaansho badan iyo tulaale badan. Markay ugu yar tahay halkan waxaa ka dhaca ciyaaraha saaxiibtinimada, laba ciyaarood baa galabkii ka dhaca, ciyaar duhurkii la ciyaaro iyo mid galabkii la ciyaaro. Sidoo kale waxaanu garab wadnaa tartamada kubadda cagta heerarkooda kala duwan.
Salebaan, koobka ugu dambeeyay aad goobtan ku qabataan goormuu ahaa?
Waxaanu halkan ku qabannay tartanka kooxaha heerka koowaad ee kacdoonka buluugga ah oo ka qayb gelaya lix kooxood. Ay ku guuleysatay kooxda Iidle Company. 2 maalmood ka hor ayaanu ku qabannay. Haddeerna waxaa noo qorshaysan inaanu qabanno tartanka waxbarashada gobolka Sool, dugsiyada sare iyo jaamacadaha, kadibna aanu ku xejinno Kii degmooyinka deegaanka SSC, aanu ku xijino kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad.
Waxaan ognahay inaad dhowaan isku diyaariseen inaad qayb ka noqotaan tartanka maamul goboleedyada. Tartankaas qayb kamaydaan noqon sidii aan ku ogeyn warka. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Ciyaaraha kubadda cagtu waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye political games, kuwa degmooyinka, kuwa maamul goboleedyadoo kale waa ciyaaro siyaasadeed. Kuwa clubska kooxaha loo qabto heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaadna waa non political weeye, waa ciyaaro clubs oo kooxa ku salaysan. Marka maadaama ay ahaayeen ciyaaro maamul goboleed oo political game oo ciyaaro siyaasaddu aysan ka marnayn, sharcina nagama reebin. Qodob shuruud kubadda cagta ah oo aanu buuxin kari weynay xidhiidh ahaan, haddaanu xidhiidh kubadda cagta SSC nagama reebin, laakiin howlo siyaasi ah baa sababay inaanu ka qaybgeli weyno sanadkan. Waxaan rajeynaynaa sanadada dambe inaanu ka soo muuqanno haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, barnaamijkeenu ka diyaarinanay gudaha magaalada Laascaanood, innaka oo diiradda saaranay qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada, waxaynu ku soo afmeeraynaa innakoo joognaa xerada geela, mid ka mid ah xeryaha ku teedsan dibadda magaalada Laascaanood. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka Siciid Fadhaaye. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay asxaabta, waa mahadsantihiin. Waxaan mahad celinaynaa Suhuuro maanta barnaamijka aad iyo aad naga qayb qaadatay, warbixin fiican na tustay, Laascaanood nagu soo wareejistay, experience badan waa ka faa'iidnay halkan. Intaana barnaamijkan ku kulmi doono, waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin. Nala socda barnaamijka.